Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu shaaciyey in shaqo joojin lagu sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya HDS, kadib markii lagu eedeeyey wada shaqeyn la-aanta howlwadeenada guddiga maamulka iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Warqad sumadeedu ay tahay XFR-0115 oo kasoo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda 5-tii bishan Maarso sanadka 2023-ka ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Xamse uu shaqada ka joojiyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed kadib wada shaqeyn la-aanta howlwadeenada guddiga maamulka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo la sheegay in ay cuuriyaamin karto adeega caalamiga ah iyo kan wadaniga ah oo ay u xilsaaran tahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale faray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya inay soo diyaariso islamarkaana ay soo gudbiso golaha wasiirada wax ka beddelka sharciga hay-adda si ay ula jaanqaado hay-adaha duulista rayidka ee caalamka. Sidoo kale xukuumadda ay usoo gudbiso habraaca guddiga maamulka hay-adda. Gabagabadii, warqadan kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in uu saxiixay xilka qaadistan islamarkaana ay dhaqangashay. Dhinaca kale, warqad kasoo baxday xafiiska wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Firdowso Cismaan Cigaal ayaa lagu shaaciyey in ay dhaqangashay wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilka looga qaaday guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.